Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaanada waxaa UEFA Champions League oo soo laabtay wareegiisa 16aad xare la amba qaaday, ayadoo koobka kooxda difaacanaysa Manchester City ay guuleysteen iyo naadiga ugu guulaha badan Real Madrid tartankan ayagana guul ayay soo gaareen. Labadan kooxood ee koobka loo saadaalin lahaa midkood inuu ku guuleysan karo favoritka xalay guul ayay ku daafurteen socdaalka ay ku aadeen Denmark iyo Jarmalka. City aan ku bilaabanaa. Kevin De Bruyne wuxuu u sameeyay inspiration ama bandhigan caadi ahayn ciyaar ay dabcan 3-1 kaga soo badiyeen FC Copenhagen. Xogtan waxaa kasoo xigana website-ka UEFA iska leeyihiin. Kooxda koobka difaacanaysana hadda waxay haystaan faa'iido ku aadan lugta koowaadba in laba gool ay ku leeyihiin kooxda Daanishka Copenhagen oo 6da bisha Maars markii ay soo muuqdaan dhankaasi Itixaad shaqo badan u taalo. Saaxiibayaal, ciyaartan waxay ahayd kulan qurux badan. Kevin De Bruyne daqiiqadii 10aad dabcan shabaqa gaaray. Matson ayaa kusoo celiyay kooxda ciyaarta FC Copenhagen 1-1 ka dhigay daqiiqadii 34aad. Dhinaca kaletana Bernardo Silva hoggaan ku dhiibay kooxda Manchester City. Ugu dambeyntiina dabcan kulankan waxaa soo gabagabeeyey Phil Foden daqiiqadii 92aad shabaqa uu gaaray. Ninka lagu magacaabay Kevin De Bruyne dood la-aan waxaa loo doortay laacibka garoonka, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Sidoo kalena Kevin tan iyo markuu dhaawac kasoo laabtay, saaxiibayaal, wuxuu ku lug yeeshay qadar ilaa iyo sideed gool ama toddoba gool gaaray. Dabcan laba gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin uu sameeyey. Xilligii loo baahnaa aleeleh ayuu soo laabtay ninkan sida muuqato. Haddaba Josep Pep Guardiola ciyaarta markay soo ilaatay kadib warbaahinta la hadlan wuxuu yidhaahday: "Saaxiibyaal, waan ogeyn uu ka dhawaajiyay kulanka inuu yahay kulan dhib badan, laakiin si fiican u ciyaarnu ka dhawaajiy. Waana ku faani karaa wali ciyaartooyda qaabkay kubadda u ciyaareen perfect aan ahayn, dulqaad badana muujin." Ugu dambeyntii wuxuu dhahay: "Guusha aan gaarno waxaa guula u qalanay." Goolka saddexaadna wuxuu dhahay wax badan ayuu naga caawiyey si wareega dabcan xigo ama kulanka xiga aan isugu diyaarna, laakiin wuxuu leeyahay wax soo ilaada ma laha. Waxaan u baahan ka dhawaajiy shaqa inaan qabno lugta labaad markii aan taageerayaasheena hortooda ku ciyaari doono, ka wado Itixaad haddii aan joogno. Kevin De Bruyne asagana TNT Sport la hadla wuxuu dhahay: "Kulankan waan ogeyn inuu yahay kulan adag, si fiican aan ku bilaabanay." Wuxuu dhahay markii la fiirsho goolaan shabaqa gaarsiin way nagu soo laabteen. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay si adag aan u ciyaarnay, nasiib wanaagna wuxuu dhahay waa guuleysanay, gool saddexaad waqtigii loo baahna ayaa helnay, taasoo hadda faa'iidana siinayso ka dhawaajiyay. Phil Fodenkii shabaqa gaar asigana wuxuu dhahay waxaa muhiim noo ah inuu noo soo laabto Kevin. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan muhiim ah, markii kubadda jaq isku noqoto wuxuu dhahay yaqaana sida ciyaartooyda kubadda looga dhex dusiyo ama geesaha kaasiyo ama dhexda kaasiyo. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii uu Kevin gudaha garoon ku jiro, qof kasta waxaa u sahlan inuu ka dhawaajiyo shaqadiisa inuu qabsado. Akhyaar, haddii aan eegno xogta ugu muhiimsan ee kulankan laga diiwaan geliyay, Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 10kii gool ee ugu dambeysay mid kasta uu tartankan ka dhaliyo waxay imaadeen qeybaha knock-outka ee Champions League markii la joogo. Matsonkii ciyaarta barbareyn waxaa le waa goolkii ugu horreeyay oo koox Danish ah UEFA Champions League ka dhaliso tartanka knock-outka markii la joogo. Guardiola kulankii 450aad ayuu kooxda Manchester City hogaamiyay dhammaan tartamada kala duwan. Foden xalay waxay u ahayd kulankiisii 50aad UEFA Champions League ciyaaro. Waa Ingiriiska ugu da'da yar ee darajadan gaaro, wuxuuna ku gaaray 23 sano 261 maalmood. Bernardo Silva shabaqa gool ku gaarsiiyo waa goolkii sideedaad xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyo. Wuxuuba hal gool dheeriya wadar ahaan xilli ciyaareedka hore oo toddoba gool uu shabaqa gaarsiiyey sida haatan diiwaan gashan. Ugu dambeyntiina Man City hadda waxaa loo diiwaan geliyay sagaal kulan oo isku xig tartanka inay guuleysanayaan. Waa kooxda Ingiriiska ee taariikh ahaan kulamada ugu badan ee isku xigta guuleysato iyo UEFA Champions League, maadaama nine consecutive game haatan kooxdan ay guuleysanayso. Asxaabiya, shaxda City kusoo galeen haddaan xasuusino: Ederson goosha ku jira, Walker, Stones, Dias, Ake ay ahayn, Rodri iyo Silva. Silva waxaa lagu bedelay Matheus Nunes daqiiqadii 78aad. Foden ciyaarta uu dhamaystay, De Bruyne same like that uu dhamaystay. Grealish waxaa lagu bedelay Doku ciyaarta markay socotay 21 daqiiqo. Haalandna kulankan wuu dhamaystay. Lugta labaadna Manchester lagu ciyaari doono 6da bisha Maarso hadduu Alla idmanaya. 15ka bisha Maars waxaa la sameyn doonaa isku aadka wareegga sideed ama quarter finaalaha Champions League, u badantay Man City inay usoo gudbi doonto. Bal markaana diiradda saarna kooxda Los Blancos oo xalay gudaha Jarmalka tageen RB Leipzig la ciyaareen kulan adag oo muran badan ka dhashay, 1-0 ku badiyeen. Brahim Diaz ayaa ciyaarta go'aamiyey. What a match! Ciyaartan waxay ahayd weerar aan ku weerar, sida ay ku dhamaatay waxay ahayd kulan aan nafis la siinin. Haddaba guusha Madrid ee gaartay iyo goolka Diaz uu go'aamiyey keliya intaas kuma ekee. Benjamin Sesko daqiiqadii saddexaad goolkuu shabaqa gaarsiiyey, aaladda VAR diiday, muran badanaa ka dhashay. Olmo waxaa ka badbaadiyey goolhaha Lunin kubad uu soo gamay, sidoo kale Sesko kubad kale uu soo gamay waxaa la ekaa Lunin. Kulankan wuxuu mid ka mid a ciyaarihii ugu waalnaa ee Champions League la daawado. Leipzigna waxay ka dacwoodeen goolkii laga diiday, aaladda VAR diiday, laakiin go'aanka garsoorka shaqeeyay. Ciyaartana markii la fiiriyay, saaxiib yaal, waxay kusoo ilaatay in loo doorto geesiga garoonka Brahim Diaz. Kadib waxaa hadlay Ancelotti, wuxuu dhahay: "Waan ogeyn kulankan dhib badan yahay, si adagaan u ciyaarana, guul waxaan gaan loo dhibtoodu dhahay. Waa kulankii ugu yaabka badnaa ka dhawaajiyay, difaac ma jirin, waana la weerara, waa weerarnaa, laakiin wuxuu dhahay qaabkan kubadda isaga ilaalinay waxay ahayd uu ka dhawaajiyay qaab wanaagsan. Weliba waxaa naga maqnaay uu ka dhawaajiyay ciyaartooy muhiim ah.
Haddana hal gool inaan ku badina ma sahlneen, uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan waxaa hadlay Marco Rose, tababaraha Leipzig. Wuxuu dhamaa aqaan sababta goolkan shabaqa gaarsiin lagu diiday, laakiin wuxuu dhahay wiilasheedan ku faani karaa waxa ay sameeyeen, madaxooda sare u qaadi karaan, bandhig heer sare ayaan sameyn, uu leeyahay. Lugta labaadna waa isku dayi doonaa, uu ka dhawaajiyay, inaan dabcan dadaal sameyn, inkastoo uu dhahay fursadii aan helnay aan iska khasaarinay. Brahim Diaz sigan wuxuu dhahay waxaa muhiim ah ciyaarta inaad dilno oo gool labaad la imaano, way suurageli waasay. Leipzig wuxuu dhahay beautiful game ay ciyaareen, qofkii daawadana ku raaxaystay. Wuxuu dhahay marka kulan adag oo dhib badan aan guuleysana, ayuu leeyahay wiilkan. Saaxiib yaal, xogaha laga diiwaangeliyay ciyaartan waxaa ka mid ah Brahim Diaz afar gool oo shabaqa gaarsiiyey 24 kulan oo UEFA Champions League ciyaaray. Vinicius kulankiisii 50aad Champions League waxaa la ciyaaray, waa ciyaaryahanka shanaad ee ugu da'da yar taariikh ahaan tartankan 50 kulan ciyaaray, wuxuuna jiraa 23 sano 216 maalmood, isagoo ka sare maray Raul Gonzalez Blanco oo Real u ciyaaray hadda kahor markuu 50 kulan ciyaaray. Da'da uu jira tan Vinicius ah ka yar. Dhinaca kale Real Madrid hadda waxay guuleysteen toddoba kulan oo isku xigtay Champions League ciyaaraan xilli ciyaareedkan. Waxay barbareen bandhig hadda kahor saan sameeyeen Champions League oo ahay 2014, 2015, markii dambena Schalke ka badisay kulankii sideed inay guuleystaan markii ay rabeen. Leipzig waa markii ugu horeysay aysan shabaqa gaareen kulankooda 20 kulan ugu dambeysay Yurub ee garoonkooda ku ciyaareen shabaqay gaareen, laakiin xalay ayaa loo diiday. Dhinaca kale Real Madrid 17da kulan ugu dambeysay kooxaha Jarmalka ee la ciyaareen tartamada Yurub hal kulan kaliya laga badiyay, 12 kulan la garaaceen kooxaha Jarmalka, afar kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale tan kooxda Real Madrid markii 21aad u tahay iyo UEFA Champions League wareegiisa 16aad ay ciyaareen. Saaxiib yaal, waa kooxda ugu badan tartankan kasoo muuqato wareegga 16aad Champions League tan iyo markii la sameeyay formaatkan cusub 2003, 2004. Waa ka warqabnaa adiga 2000 miya ilaa iyo 2003 lasoo gaarayay Champions League hanaan wuxuu ahay laba group la ciyaara, group laga soo baxaa, 16 kasoo baxeen group kale galayaan, sideeda quarter final ciyaaraan. Laakiin 2004, 2005, markii 2003, 2004 ayaa hanaanka la bedelay oo knock out caadiya, markii group 16 kasoo baxaan kadib toos la 16 la wada ciyaaro. Meeshaas laga soo qabtay ilaa hadda Madrid waa kooxda ugu badan ee ciyaarta wareegga 16aad sida uu diiwaan gashay. Madrid shaxdii kusoo galeen haddaan xasuusinina: goosha ku jira Carvajal, Nacho, Tchouameni, Mendy difaacyada ahayn, Valverde iyo Kroos iyo Camavinga. Brahim Diaz waxaa lagu bedelay Vasquez daqiiqadii 84aad, Rodrigo asagana waxaa lagu bedelay Joselu daqiiqadii 84aad, Viniciusna ciyaarta wuu dhamaystay. Lugta labaadna waa sideed lixda bisha Mars oo lagu ciyaari doono Madrid. Quarter final sidaan ka dhawaajinay labadan kooxood midkii usoo baxo 15-ka Mars ee qorituurka qayb ka noqon doonaa. Champions League xala la ciyaaray commentigiina ka dhiibta aan soo koobayna saaxiibayaal. Xasuusina tonight caawa waxaa jiraan laba kulan la ciyaari doonaa. Dhinaca Lazio waxay soo dhaweyneysaa kooxda FC Bayern Munich, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Paris Saint-Germain waxay soo dhaweyneysaa Real Sociedad, kulankan asigana caawa wuxuu bilaaban doonaa 5 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Mar commentigana ka dhiibta championkii xalan ku daafurano si kooban kaga sheekeysanaynay. Markaana Beberiska markaan abaarnabo Ingiriiska Spain aan ka bilaabanaa sheekooyinkii xalay ay daba joogaan iyo Champions League la ciyaaray. Haddii aan ka bilaawno gudaha dabcan Spanishka horumarsanaynaa, shabakada AS Marca waxay coverka siiyeen Madrid iyo guushii ay gaareen iyo dabaaldegii Vinicius. Waxay dhaheen genius goolkii cabqariga ama quruxda badnaa uu shabaqa gaarsiiyey Brahim Diaz iyo Madrid oo kulankii ugu adkaa ciyaartay. Sidoo kale shabakadaha Marca iyo AS waxay ka hadleen saaxiib yaal markii la fiirshay Ancelotti oo bogaaday xidigiisa guusha ay gaareen. Takefusa Kubo amaana Jabaniiska teedana waxay leeyihiin caawa Mbembo ka hor imaan doona, waa Sociedad iyo Real Madrid iska hor imaan doonaan tonight, kulan adag. Qodobadaas ayay ka hadlayeen Madrid guusha ay gaartay si gaar u amaaneen iyo Toni Kroos iyo baasaskii xalay uu sameeyey incredible ahay. Dhinaca kale waxay ammaaneen xitaa goolhaye Lunin iyo fursadii uu celiyay, waxay leeyihiin waxay goolayahan Ukraine si qurux badan oo kaalintiis u qaatay. Bal shabakadaha Mundo Deportivo aan soo qaadano iyo sidoo kale iyo dabcan Sport dhankaasi Catalan kasoo baxan. Haddii aan fiirino Mundo Deportivo kaleeto, waxay coverka siiyeen Frenkie de Jong oo Barcelona dhaheen adeer go'aan gaara le, decide your future, mustaqbalkaaga go'aan ka gaar, waa inaa qandaraas ku dhisaa ilaa 2029 gaarsiiya, laakiin lagama yaabo 25 mil hadda qaadata nagama qaadan doontid la dhahay, ama waxaa la dhahay kooxda isaga ta ku dhawaaq xagaag waa ku kaashaynaa. De Jong marka xaalad adagu ku jiraa, isagaa go'aan laga rabaa. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Thomas Tuchel oo kamid ah macallimiinta listiga u sharaxan Barcelona inay qabtaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado si uu Xavi u bedelo. Dhinaca kalena Sport waxay coverka siiyeen Lamine Yamal oo u kala kacday wiilka dhaawacyada iyo gadaal iska marsiiyey, hadda wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican. Kooxda xaaladda xun ee ku jirto keliya waxaa laga suuradeyn karaa suurad qurux badan haysta Lamine Yamal. Wuxuu doonayaa bandhigiis inuu joogteeyo, haddana wuxuu kusoo baxay star lama taabtaan oo laisla arkay. Bal Ingiriiska aan tagano saaxiib yaal, Beberis ku haystaa Manchester City, dabcan ciyaartooyda City wacdaraha ay dhigeen, Silva goolkii muhiimka shabaq u gaarsiiyey Denmark kusoo badiyeen, Engineer Kevin siduu u ciyaaray iyo waxaa kaloo Beberis ka saaray marka la fiirsay Jim Ratcliffe ugu dambeyntii Manchester United la wareegay 25% inuu iibsaday guddoonka Premier League hadda si rasmi u ansixiya. Marka Sir Jim Ratcliffe qorshihiisa xagaaga toosuu Manchester u gudageli doonaa, waxyaabahu kooxda u keenaya iyo tillaabooyinku qaadi doona Ayaa la eegi doonaa. Manchester ninkan wuu iibsaday, dowladda Ingiriiska way ansixeen, FA way ansixeen, laakiin guddoonka Premier League dhana inay ansixiyeen. Premier League waa hay'ad madax bannaan oo si gooni isku maamusho, ayagana dealkan way ansixiyeen. Intaasaa marka update-ka ah. Dhinaca qodobada gossipka, Conor Gallagher iyo Chelsea waa ismari la-yiin. 24 jirkan qandaraas kordhin u baahan yahay. Bluesna dabcan mushaaraadkan in waxbaa laisku haystaa, haddii laisku fahmi waayo technical waxaa leeyahay kooxda Spurs xagaaga iibsan doonto. By the way, midda kalena ay ku jirtaa Chelsea cash u baahan yihiin oo ninkan waxay ku rabaan 50 milyan oo pound, si dabcan lacagahaas faa'iida ahaan lagu aqoonsadan way jirtaa. Halkii Gallagher uu Chelsea ugu macquulsan hadday gadayaan, ma aqaan kooxdan waxay damacsan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Newcastle. Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan Ivan Toney oo kooxiisa Brentford kala tagayaan. 27 jirkan qandaraas kordhin wuu diiday, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Brentford fadhi uma yaala, ayagana waxay doonteen weeraryahan Kanadiyaanka ee kooxda Lille u ciyaara Jonathan David, kaasoo Toney bedeli doona xagaaga, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jarrad Branthwaite oo daafaca kaga ciyaara Ingiriiska iyo Everton oo 21 jira, ninkan suuq fiican u leeyahay. Manchester United, Spurs, Chelsea, Arsenal, Real kulli isku haystaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Enzo Fernandez oo 23 jir oo Argentina u ciyaaray iyo Chelsea wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan Blues inuu ka tagay, wuxuuna sheegay aad inuu ugu farxsan yahay garoonka Stamford Bridge, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Man City heshiis waxay la gaareen 19 jirka Brazilianka galbaha ka duula Savio oo hadda amaha kula jooga kooxda Girona. Xagaagan ay kasoo qaadan doonaa kooxda Troyes oo milkiidis ka leh, laakiin saddexdan naadiba Etihad Group isla leh, sida Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, Newcastle waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro weeraryahanka lagu magacaabo Albert Gudmundsson oo 26 jira oo u ciyaara kooxda Genoa, kaasoo isaga tagaya Genoa. Icelandkana West Ham ayaa hore u rabtay, haddana Newcastle loolankan kusoo biirsida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal dulqaadka ka dhamaaday. Waxaa leeyahay Kai Havertz xagaaga waa la iibin doonaa, 24 jirkan Jarmalka ah, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, FC Bayern Munich waan ka warqabnaa, Janaayo waxay isku dayeen qaab amaah inay kaga qaataan Chelsea Mykhailo Mudryk, waa laga diiday. 23 jirkan Ukraine-kana qorshaha Chelsea qayb uu ka lama fasaxayo, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Newcastle ninka lagu magacaabo Dan Ashworth waxaa baadigoob ugu jirto Manchester United gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga, sida shabakada The iNews ee daabaceyso. Newcastle mas'uulkan waxay ka rabaan damaanad qaad cad oo ku aadan inay dhahaan war Manchester aadan nagu dheh ama toos noogu shaqeey oo labaclabacda naga daya, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibayaal, FC Bayern Munich macalinkoodana Thomas Tuchel waxaa lacaga badan kuma fadhiyo, asigana wuxuu ilgaara kuwa inuu Barcelona aado. Tuchelna waxaa le shaqadiisa waxay u badan tahay Jose Mourinho uu ka bedeli doono, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, wakiilo ka socdaan Kylian Mbappe ayaa la sheegay Liverpool inay kulan la qaateen sanadka hore, waxayna ka wada hadleen sidii ciyaaraankan uu ku imaan lahaa Anfield, laakiin Liverpool ma dooneyso inay isbeddel xogan ku sameyso hanaanka ee mushaaraadka haatan u bixiso. Saa darteed marka Faransiiskan qaadashadiis Liverpool xagaaga hore ku adkaatay, xagaagana ma qaadan karaan oo systemka structureka mushaaraadka kooxdana isbedelayo. Mbappe wax waaliyu rabaa, Liverpoolna tabartooda ma ahan, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona dhankooda haddaan ku laaban, waxaa leeyahay macalinka lagu magaca Robert De Zerbi ma qaadan karaan, sababtoo ee Talyaanigan kooxda Brighton waxay duldhigeen lacag gaarayso 12 milyan oo euro in qandaraaskiisa lagu jebin karo. Barcelona ma awoodo, sida journalista canke Matteo Moretto uu daabacayo. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Joao Cancelo. Wakiilkiisa wuxuu ka shaqeynayaa 90 jirkan sida uu kusii joogi lahaa Barcelona, heshiiskiisa amaadana joogto looga dhigi lahaa, Man City lacag loo siin lahaa xagaaga, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Crystal Palace weli waxay la'day inay gacanta ku dhigaan macalinka lagu magacaabo Kieran McKenna si uu Ipswich Town kaga soo tago, bedelna ugu noqdo Roy Hodgson. Ilaa hadda way suurageli la'dahay, waxayna u badantahay macalinkan waqooyiga Ireland u dhashay in xagaaga uu qaban doono Selhurst Park, sida The Guardian ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee jaraa'idada Ingiriiska daabacayan waxaa qeybka ee Toni Kroos oo Real Madrid qadka dhexe kaga ciyaara, 34 jirkan wuxuu meesha ka saaray xagaaga dib inuu ugu laaban doono kooxdiisii hore FC Bayern Munich, laakiin wuxuu si hordhac u sheegay inay macquul tahay dib inuu ugu soo laabto xulka Jarmalka, maadaama hore uu kaga fadhiistay ciyaaraha caalamiga. Waxaa macquul ah xagaagan Euro 2024 Jarmalka inuu u ciyaaro martigeliyaal ah, sida 90 Minute ee daabaceyso. Saaxiibayaal, intaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweynaan soo qaadanayna. Markaanaan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'id? Waxaan ka bilaabanaa Corriere dello Sport kale. Ninkii Osimhen waa la la'yay, halkee ka baxay? Napoli xitaa taleefanka ma qabanaya. Koobkii sidii looga qaadayba niyajabaan caadiyan uu qaaday, gudaha Nigeria iska joogaa, wax uu sameeyo la-ya. Napoli inuu kusoo laabto mar rabo, banoonigii uu nacay Napoli. Intaan kadib waxaa ninkan ma sugi karaan, hadduu toddobaadkan soo xirogeli waayo mushaaraadka laga jaran doonaa, ganaaxuu la kulmi doonaa. Marka Osimhen iyo Napoli waa isla yihiin. Qandaraaskoodhi mar dhaweyd uu sameeyey 2026 kontraktiisa gaarsiiy, laakiin xagaagi inuu ka tagu rabaa. Balse waxaa le maqnaanshihiisa aaday u dhaawacaysaa kooxda Napoli oo ka xumaadeen sida uu hadda sameeyey ninkan. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay ka hadleen Ciro Immobile, Harry Kane oo caawa loo daawan doono kulankan lagu soo aadiyey San Valentino. Waa maalinka jaceylka adduunkii, kulankaana isku soo aaday labadan weeraryahan, waxaa leeyahay caawa ciwaanka qaadan doono. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Ancelotti Iyo Guardiola oo Champions League bandhigooda wataa, maadaama Real Madrid iyo Man City xala guuleysteen. Sidoo kale waxay ka hadleen Lukaku, mustaqbalka shaki weynaa saaran. Waxaa macquula Chelsea xagaaga dib in ugu laabto, sababta Roma dhaqaale ahaan ma awoodaan ninka inay toos heshiiskiisa kaga dhigaan joogto. Haddii Roma top four ku dhamaystaan waa macquul, laakiin hadday ku dhammaysan waayeen ninkan wuu laaban doonaa, sida Corriere soo daabaceyso. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay ka hadleen Allegri oo Chiesa uu ku dhahay: "Niyo adiga iscaawi, intaan kadib aniga kuma caawin kari." Chiesa mustaqbalkiisa baxar uu ku jiraa, bandhigiisa wuu liitaa, dhaawaciisa waa badan yahay, qandaraaskiisa June 2025 uu ku egyahay. Saa darteed marka Allegri wuxuu dhahay Chiesa: "Garabka aan ka bixi, intaan kadib maamulka ma celin karo. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman haddaa kooxda caawin waaso waa ku deysaa," leeyahay Chiesa. Dhinaca kale waxay dhaheen Brahima goolkii Brahima Diaz shabaq uu gaarsiiyey City show bandhigii ay City sameeyeen Champions League xalay waxbaa ka dhacay. Caawana waxay leeyihiin Lazio iyo Bayern is hayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Maxi Allegri macquul ma tahay inuu sida Alonso kale noqdo, dhagaha u laabo Thomas Tuchel, sababtoo Bayern baryahan lagama cabsaday, Leverkusen saddex ku dhufatay, Lazio caawa ma gaari doonta? Waa su-aasha weyn ee meesha taalo. Koley Sarri laga rabaa qorshe inuu diyaariyo. Gazzetta haddii aan fiina dhankooda, ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen Inter Milan aan la loodin karin. Waxay leeyihiin Grande Gala Inter iyo dabaaldegii xafladda ay ku jirto lama gaari karo, isku wadaataha waa la caraabi rabaan, 7 dhibcood iyo game in hand. Sidoo kale toddobaadka dambe Champions League la ciyaaray Atletico Madrid. So far marka waxaa wax kasta excellent oo isugu daba dhacsan yihiin Simone Inzaghi, kooxdiisa waa tan ugu awooda badan waxaa le Serie A iyo Yurub. Kadib waxay ka hadleen Immobile iyo xidigihiisa oo laga rabo caawa inay kaalintooda qaataan si ay Harry Kane iyo FC Bayern Munich fajac ugu ridaan. Kadibna waxay ka hadleen Milan, macalinkooda ninka odaga Stefano Pioli asigana wuxuu u diyaarinaya kooxdiisa kulanka Rennes ee Arbacada Khamiista wajahaya Europa League play-off-ka, xilli Milaneska tartanka muhiim u yahay ku guuleysigiisa. Ugu dambeyntiin waxay Gazzetta ka hadleen mustaqbalka Juventus isbedel xooggan ku dhici doona. Chiesa waxaa leeyahay iyo sidoo kale Moise Kean, xidigo badan waa la horgufi doonaa xagaaga. Juve marka waxaa leeyahay ciyaartooy badan oo flop Allegri uu gadaal marsanaya banaankuu soo dhigi doona, intaan kadib ma sii ceshan doono. Saaxiib yaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Commentigiina ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhawna channel, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.